Saas le balacaas le ku haya.
Imaada. Ya ku jira. Ya. Maasha Allah.
Halaha ilaahay xaggaas noo joogaan soo mari.
Ah, orod la hadal Cabdiraxmaan. Wiilkan laga hadal.
السلام عليكم.
Isaga oo
Qodaxdii uu cunaya fiican.
Geedaha sheekhiyaabo geedaha ma kala taqaanaa? Qodaxu cunayaa dhahday.
Maya, caleen buu cunayaa, laakiin qodaxda siduu carabka maara.
Wuu macaan yahay, ogaaw.
Shayga carabka la yidhaahdo waa shay aad yani waa xubin aad iyo aad muhiim u ah. Qodaxduu ka celinaya, qodaxdana ma taabanaya. Caleentana wuu cunaya.
Maasha Allah.
Ya. Kaan waxaa u malayn jiray inuu wada cunayo wixii wada goosanayo. Qodaxda ma taabanaya, caleentan buu ka cunaya. Fiiri, caleentan buu goynaya, ma garatay?
Sheekh Maxamed, waxaa lagu leeyahay intee waa meeshan Boosaaso u eg tahay?
Ah, Boosaaso iyo barwaaqadeedii miya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Waa Gaarisa, North Eastern Province, waa magaaladii Gaarisa ama county Gaarisa oo aan maalmahan runtii ku sugnaa safar dacwo ah. Weli safarkii dacwada ahaa iima dhammaanin sidaan filayo. Ilaahay cimriga ha inoo dheereeye, inta aan noolahay safarkaas waa ku jiraaya. Ma aha safar dhammaanaya, ma aha. Waa safar runtii ku dhammaanaya. Safarkaa dacwo waa safar ku dhammaan doona insha Allahu tacaala, dhimashadayda ku dhammaan doona weeyaan. Inta aan noolahay waa wadaya safarkaa, laakiin maanta magaalada aad bay runtii u kulushahay. Waa huur baa jira, meel hoosey ku taalla oo webi maraya. Marka maanta waxaan u nimid geelan in aan raadsanay.
Agugu soo socotaa.
Caanaan soo raadsanay.
Wacdigay rabtaa, wacdiga.
Maanta caanan caana maanta soo caanaan soo doonanay. Marka waa geelan waxaa iska leh adeer baale runtii dhaqana karo. Aad iyo aad baan runtii ugu ducaynayaa. Wuu noo soo fasaxay isagii baa ninkii hadda waxaana loogu maqan yahay ninkii lisi lahaa ama maali lahaa, hadda saa u taqaanaan. Geelana Allah u barakeeyo runtii.
Aamin.
Waxa aan u nimid waa inaan geela barakayno. Waa shalay baan nimid. Shalay geela wuu fogaa, maantuuna ballamiyey, maantaan u nimid. Iminkana ninkii gaawihii ama aameelkii lagu lisi lahaa ama lagu maali lahaa baa naloo doonay. Markaan cabayna markhaati waad ka noqon doontaan insha Allahu tacaala.
Hanagu dhejinina.
Idinkana cala alhawa ayaad ka cabi doontaan. Annagana si ficilaan u cabi doonaa.
Maasha Allah.
Waana idiin soo ducaynaynaa, waadna noo soo ducaynaysaan. Marka maanta wacdi ma aha runtii.
Barwaaqadan ka waran, Sheekh Maxamed?
Barwaaqada Barwaaqo weeyaan, barwaaqo weeyaan, weliba geyiga Soomaaliya oo dhan weeyaan.
Gaaris kuleel baa looga bartay.
Barwaaqadan Ilaahay wuu camimay dhulkii Soomaaliyeed, meel walbaa wuu ku camimay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu nabaddana sidaa noogu camimo, in nabadgelyada uu sidaa noogu camimo, meel walbaa nabadgelyada gaarsiiyo. Dhibicda roobka ay barakaysan sida ay u deday deegaanka Soomaalida oo dhan, Ilaahay inuu ammaankiisana u dedo. Ilaahay waxba kuma aha runtii. Waa wax u fudud, kun fayakuun weeyaan. Marka Ilaahay ammaankiisa hayna siiyo, dhulalkeena ammaan ha ka yeelo, qalbiyadeena Ilaahay haysu wanaajiyo. Isqabqabsigan dadkan beryahan isqabqabsanayana Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbi qof keliya Allah ka yeelo, kuwo isu tanaasula, kuwo isu cudur daara Allah ka yeelo. Iminka way sii badanaysaa runtii isqabqabsiga diineed, isqabqabsiga siyaasadeed, isqabqabsiga dhan walba, haweenkii iyo raggii, waa meel walba, fanaaniintii. Isqabqabsigaas waa wax aad iyo aad looga fiican yahay. Marka Ilaahay haynaga yeelo ummad wada socota, ummad dhan u wada jeeda, ummad isu cudur daarta. Cumar ibn Alkhataab waa ka uu dhahayo.
U cudurdaar, u cudurdaar. Haddii walaalkaa war lagaaga keeno, u cudurdaar, ama aabad maqashid, dhegahaagu maqlaan, u cudurdaar ilaa 70 jeer, ilaa iyo 70 jeer u cudurdaar. Haddaad weydid wax cudurdaar ah, waa 70. Haddaad wax cudurdaara weydid, waxaad tidhaahdaa: "Lacalla lahu cudran laa acrifu." Waxaa laga yaabaa, waxaad tidhaahdaa, haddaad 70 jeer gaarsiisid cudurdaarka, waxaad ku tidhaahdaa: "Lacalla lahu cudran laa acrifu." Waxaa laga yaabaa cudurdaar aanan aqoonin ama reason aanan aqoonin ama wax uun sababa inay jirta dheh.
Waxaa lagu leeyahay, Sheekh Maxamed, wuxuu ku leeyahay Maxamed Cusmaan, sheekh, adiga maal geela maanta.
Weliga geel ma maalin.
Weligaa geel ma listay?
Weliga geel ma maalin, mana lisin. Inaan hoos istaaga runtii waa aad baan uga baqaa.
Maasha Allah.
Maxaa yeelay qofka wax uusan aqoonin cadow bay ku yihiin. Marka waa in la ii liso oo aan caboon baan rabaa.
Maantaan bal eegaynaa.
Maya.
Gacanta haataa inaad u dhaweyso.
Maya, ma lisi karo.
Adoo lisayn gacanta inaad saa ugu dhaweyso.
Lisi karo.
Goorma kugu dambeysa, Sheekh Maxamed, caano geel aad cabto oo fresh ah?
Caano geelo fresh ah runtii waa waxyaabaha caanaha ee gabdheheenu meelaha ku gadgadaan ee inta badan waa fresh bay ku leeyihiin.
Midkan oo la lisayo.
Xalay baa iigu dambeysay.
Xalay waan ogahay, laakiin mid la lisay oo aad ag taagan tahay.
Midka la lisay aan ag taagnahay, waxaan filayaa isla geelan sanad hore miyay ahayd mise sanadkii ku xigay? Isla geelan ayuu ahaa maalin aan nimid oo laynoo lisay.
Maasha Allah.
Sanad hore ama sanadkii ka horreeyay, 2018?
18-kii.
2018-kii ayaan filaya inuu ahaa. Marka maanta runtii wax wacdiya umaana soo istaagin inaad nala cabtaan geela, nala aragtaan dhulka barwaaqadiisa, nala aragtaan, ducadana aamiin aad tiraahdaan.
Maasha Allah.
Ummadda Soomaaliya qalbigeeda Allah isu dumo. Allah isu dumo.
Aamiin.
Ilaahay qalbiyada dadka ha wanaajiyo, walaalaha kuwa isu cudurdaara Allah ka yeelo, culimada Ilaahay haynoo mideeyo qaybaheeda kala duwan. Culimadiina Ilaahay waxaan ka bariyey walaalnimadooda Allah waa xoojiyo, iyadoo la kala aaraa duwan yahay, iyadoo la kala fikir duwan yahay, in haddana la wada jiro, walaalnimadii la ilaaliyo waa shay muhiima. Maxaa yeelay walaalnimadu waa muqadas, walaalnimadu waa khad cagaaran, waa lama gudbaan. Haa, anoo kaa fikrad duwan, anoo kaa ra'yi duwan ayaan haddana ilaalin karnaa walaalnimadeena aan ilaalin karnaa. Maxaa yeelay dadkii naga horreeyey, xataa fuqahadii afarta ahaa, way kala aaraa duwanaayeen, haddana aanay daleecayn jirin. Haddii walaalnimadeennii ay ka xoog badato oo siyaasaddii xoog badato, dee iimaankeennii daciifnimadiisi ayaa muuqanaysa.
Sheekh Maxamed, hay su-aal baa la weydiinaya. Sheekh wuxuu ku leeyahay geela nacfisa diinta maxay ka sheegtay? Nacfisa ani ereygaa ma fahmin.
Geela nacfigiisu ka wadaa miya?
Ha, nacfi sheekh, geela nacfigiisa miyuu nacfisa buu qoray. Nacfisa diinta maxay ka qabtaa? Qof kalena wuxuu ku leeyahay hal qorbacisi Sheekh Kenyaawi, meeshana waa lagu weydiinayaa.
Meesha waa Gaaris, dhulkii NFD ah ama dhulkii Soomaaliyeed weeyaan. Marka dhulku waa barwaaqaysan yahay, geelana waa geel Soomaaliyeed, waa geelnin walaalkeenu leeyahay. Qurbac annagaba ma hayso.
Ma bixin karta. Maasha Allah.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Kenyaawi oo ku sugan magaalada Gaarisa. Insha Allah nala socda oo haddee markhaati ka ahaada caanaha markaan cabayna, insha Allah.
Laakiin ukaadi, soo ballanteennu ma ahayn, Soomaalay, dalxiiska uun keliya inaynu wadaagno, laakiin markaynu wax cunayno ama cabbayno ama aan jiifsanayno aniga gooni ii tahay, soo kaan iska ogeyn. Ballantii ma ka baxdeen?